Garaad Cabdilaahi Garaad Saleybaan oo ka mid ah haysimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa maantay si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Lafweyne oo ka mid ah deegaanada ugu shisheeya xuduudaha gobollada SSC Khaatumo. Garaadka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanka Fiqifuliye uu halkaas uu ka waday arrimo nabadayn ah ayaa u kuhorgelaya xaaladaha deegaanada SSC Khaatumo oo uu garaadku ku matalo ama shacabka uu garaadka u yahay. Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Lafweyne oo soo dhoweeyey garaadka hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Iyo waftiduu wato waxaan ku soo dhawaynaynaa magaalada layaa Lafweyne. Waana ku mahadsan yahay garaadku hawshuu soo qabtay ballaadhnayd oo uu soo dhameeyey howlo badan oo xaggaa ka jiray waqooyiga, haddeertana uu soo maray jiidihii uu yiri waa maraya, aad buu ugu mahadsan yahay, waanu ku soo dhawaynaynaa. Wixii dambena duco iyo haddii eday fadhiga inoo ahaanaysa.
Dee waa nimco Ilaahay maanta innagoo nabad qabna oo guul haysanna oo wax waliba inoo wanaagsan yihiin oo maamul iyo dawlad haysanna inaynu isu nimaadno iyadoo garaadkiina marayo. Idinkuna sida aad u soo dhowayseen garaadka aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waa tii laydinku yaqaanay. Garaadkuna wuu inoo ducayn doonaa, halkaasaynu isugu tegi doonaa haddii aan la idmo. Dee hoosba hadal leh, aad baanu idin salaamayna. Asalaamu calaykum.
Kasta oo halka goobtan joogta Allah idin barakeeyo sida sharafta badan oo gobonimada leh oo qaaliga aad noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Annaga ayaa wada soconay Jiif Caqal Xuseen Aada Cadde iyo odayaal kaloo badan, rag badan baanu ku kala ambabaxnay meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Qaar xagga iyo bariga iyo Sarmaayo dhinacaas waa qabtay, qaar xagga Ceerigaabay aadeen. Annana saakaanu ka nimi abaare 6dii subaxnimo. Meeshaas shaqaadii ka dhacday baanu u tagnay oo way soo dhamaatay si sharaf badan, sharaf badan oo khayr qabtay ku dhamaatay. Idinkana khayr badan baanu idiin rajaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaynaa. Lafweyne waa meel taariikhi ahoo aad iyo aad u micno badan. Insha Allahu waynu iswaraysan doonaa. Cid kastoo hindistay oo halkan tacab gelisay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Wixii dhisay, wixii nool Allaha barakeeyo insha Allahu. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa dadka ugu mudan in mar walba loo yimaado oo loo mahad celiyo oo loo duceeyo, waayo qofku markuu joogo laynka hore, dee dadka xaggaa dambe iska jooga way ka xigmad iyo micno badan yihiin. Yaa reer Lafweyne oo khayr badan Allaha idin siiyo insha Allahu. Waynu iswaraysan doonaa, cabaarna waynu wada joognaa haddii Alla yidhaahdo. Gabdhaha Allaha barakeeyo, odayaashana Allaha barakeeyo, cid kastoo goobtan joogta iyo cid kastoo iyo cidina ka maqanba Ilaahay khayr iyo barwaaqaynu ka baryaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu iswaraysan doonaa. Salaam calaykum.